Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkaana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Saacadduna waa 4tii galabnimo xilliga magaalada London, halka geeska Afrikana ay tahay 6dii maqribnimo. Warka anigoo hotol waaya ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxauu ka hadlay qarax maalinta shalay ahayd lala beegsaday ee gaarigiisa iyo kolonyo isaga la socotay. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii markaasi iibisa dharka ciidamada qalabka sida. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay la yeesheen shirkad ay leedahay dalkaasi Talyaaniga oo ka shaqayn doonta saadaasha hawada ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Suldaan, intaas daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, iyagoo fisan intaanan ugu duna balqadarkan xayeysiiska. Kulankii caadiga ahaa ee ay yeeshteen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen sida markaasi loo dardargelin lahaa amniga dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyaguna markaasi ay ansixiyeen guddi madax bannaan oo dib oogis ku samayn doona qabyo qoraalka dastuurka. Kulankaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Qodobada ay golaha wasiiradu ay maanta ay ka doodeen ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda ammaanka ee dalka iyo weliba weerarkii dhowaan ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale golahu ay tacsi u direen askartii iyo weliba shakhsiyaadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkaasi baarlamaanka ka dhacay. Waa kan afhayeenka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Xukuumadda Soomaaliya dabcan saad la socotaanba ahmiyaddeeda koowaad waxa ay tahay sidii amniga dalka iyo amniga dadka Soomaaliyeedba kor loogu qaadi lahaa, mar kastana looga fakari lahaa nidaam iyo qorshayaal cusub oo arrimahaas wax looga qabanayo. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa ay mar labaad ay tacsi u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha dadkii ku dhintay ee kala duwanaa weerarkii ay kooxaha nabaddiidku ku soo qaadeen golaha shacabka ama golaha baarlamaanka. Waxaa mar labaad ay golaha wasiiradu uga tacsiyeynayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed dhibkaas, waxaana runtii ay ahayd wax lagu faani karo in ciidanka dalka ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin ay uga hortegayaan dhibaato loo geysto shacabka Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay magacaabeen guddi ka kooban 5 xubnood, kaasoo dib u eegis ku samaynaya dastuurka kumeelgaarka ahi ee dalka Soomaaliya.
Shanta qof ee golaha wasiiradu maanta ay ansixiyeen ee noqon doona guddigaas waxa ay kala yihiin Marwe Caashe Geelle Diiriye oo dabcan wasiirkii hore ee arrimaha qoyska ee Puntland ahayd, islamarkaana ah xubin firfircoon oo dhinaca arrimaha bulshada dadkuna ay aad iyo aad u garanayaan. Professor Xasan Cumar Mahadaale oo isaguna barasare ka ah jaamacadda la yidhaahdo Southern University ee ku taalla dalka Mareykanka, marar fara badanna sameeyey cilmi baaris la xiriira arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo dabcan bulshada rayidka kaalimaha ay ka qaadan karaan dalka. Qofka saddexaad ee guddigaasi ka mid noqon doona waa Mudane Cusmaan Jaamac Cali Cusmaan Kalluun oo horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Carta, soona noqday wasiir kalluumeysiga iyo kheyraadka iyo howlaha guud ama wasaaradahaas horey usoo qabtay. Qofka afraad waa Maxamed Cabdalla Saalax oo ah qareen ku xeel dheer sharciga madaniga ah, waxna ka dhiga jaamacadaha dalka.
Qofka shanaad waxa weeyaan Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo isaguna ah garyaqaan Soomaaliyeed oo aada ugu dooda xuquuqul insaanka iyo arrimaha qaxootiga, oo in badanna aan filayo in aad kala socotaan telefishinada Soomaalida qaarkood, bartayna dabcan qaanuunka, waxna ka bara jaamacadda West London ee ku taala dalkaasi Britain.
Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa kulankani ku dhammaa. Sidoo kale waxa ayaa lagu dardaarmay in amniga dalka guud ahaan kan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si weyn loo xoojiyo. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Saciid Jaamac Qorsheel ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay la yeesheen shirkad laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga oo ka shaqayn doonta qeybo ka mid a garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka hadlay bal waxa ay qaban doonaan shirkadaasi iyo markaasi qeybta ay u qaabilsan tahay. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo madax ka socotay shirkadda Salaxi oo laga leeyahay dalka Talyaaniga, taasi oo qaabilsan dhismaha raadeerada iyo ilaalinta ammaanka garoomada diyaaradeed. Kulankan oo sidoo kale ay ku sugnaayeen safiirada dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga, waxaa shirkadani ay ku soo bandhigtay shaqooyin xooggan oo ay doonayso inay ka qabato garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan dhismaha raadeerkii dalka, si ay Soomaaliya awood ugu yeelato koontaroolka hawada dalkeeda oo haatan laga maamulo dalka Kenya. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Talyaaniga, Danjire Muuse Xasan Cabdulle, ayaa sheegay in arrintani ay wax badan kusoo kordhin doonto garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya.
Dhinaca nabadgelyada, ayraboorooyinka, taleefanada, ciidamada xiriirkooda, waa sharikad ka shaqaysa adduunka oo dhan oo meel walba joogta, qaaradahoo dhan ka shaqaysa. Marka annaga aad baan ugu baahannahay, bacdamaa amnigu uu iska dhibaato isaga jirto. Waxaanu rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno sharikaddaas qorshaha ay wadato oo daraasad lagu sameeyo oo aan sidii maaragtay aan u hirgelin lahayn in laga fikiro.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, oo dhinaca dowladda ugu sarreeyay xubnihii ka qaybgalay kulankii maanta, ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ay qabanayso shirkaddan laga leeyahay dalka Talyaaniga iyo waxa ay kaga duwan tahay shirkadda Favori oo haatan maamusho garoonka magaalada Muqdisho.
Waana shirkaddii waagi hore airportkeena Soomaaliya ka samaysay. Haddana ma rabaan airportka Muqdisho keliya, waxay rabaan Soomaaliya geeska gees wax hawadeeda ilaalin karaya oo wixii soo gala iyo dhaqdhaqaaqooda lagu ogaan karayo. Xag amni bay xataa ay raacsiisan tahay, keliya maaha xag maogtahay ganacsi keliya maaha. Waa shirkadda aan leenahay runtii waa awoodaa inay samayso. Marka waxa keliya loo silahayd waxayaan sidii shirkadduna u samayn lahayd, maalgelintiina ay maaragtay loo heli lahaa. Marka waana socotaa taasu, wax hadda joogsaday maaha, waa wax hore u yaalay oo baahidaasu waa taagnayd. Marka codsiyaduna hore u jireen. Qoleenkaas waa dhismaha iyo serviceka iyo howlaha wey. Kuwana waa qalabka diyaaradaha lagu soo hago ama waddanka diyaaradaha maraya lagu ogaado ama cimilada hawadu siday tahay oo inay ogaadaan iyo qalabka lagu shaqaynayo waa qoleenka sameeyo weeyaan. Iyagu maaha qoleenkii serviceka haye maaha, waa kala duwan tahay, laba isa saaran maaha. Qoladii samaynaysay iyo qalabka lagu shaqaynaya way qoladan, qoladaasna waa servicekii iyo dhismihii bay samaynayaan.
Arrintan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo ku kacayo 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana dowladda Talyaanigu ay ku horumarinayso garoomada ku yaala Soomaaliya. Waxaana meelaha ugu horeeya oo barnaamijkan laga fulin doono ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, sida uu sheegayo Ambasador Andrea Mazzella oo ah safiirka Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya.
The rehabilitation of the airstrip in Bosaso.
Waxaan doonaynaa inaan dibudhis aan ku samayno runwayga garoonka Boosaaso si diyaaradaha waaweyn iyo kuwa xamuulka ahi ay u soo caga dhigtaan. Dibudhiskaasi ay dowladda Talyaaniga ay ku samaynayso garoonka Boosaaso qarash ahaan waxaa ku kacaya lacag dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxauu ka hadlay qarax shalay lala beegtay gaarigiisa iyo kolonya ay la socotay iyagoo marayay agagaarka warshadda caanaha. Sidoo kalena sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka ka ganacsada dariska ciidamada dalka. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo maanta ka qayb galay shirka maalinlaha ee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa ka warbixiyey howlgallada guud ee ciidamada dowladda ay wadaan ee wax looga qabanayo ammaanka dalka. Waxaana taliyaha uu faahfaahin ka bixiyey qarax shalay gaarigiisa lagula eegtay meel ku dhow agagaarka warshada caanaha xilli uu kusoo wajahnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga.
Arrintaas waa run, waa isku dayeen, isku day way sameeyeen, laakiin kuma ay guulaysan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi nin gardaran ma guulaysto, way naga gardaran yihiin. Annagii ayaga mataqaana waxaan nahay laba, waxaan kala joognaa laba gees oo aada u kala fog. Annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay sharaf iyo ciisi ku noolaato iyo xornimo. Waxaan rabnaa carruurteedu intay iskoolka aado inaan annagoo cabsi qabin, aan shaki ku jirin inuu noo imaanayaan rabnaa. Ayaguna waxay rabaan cid kastoo ama wiil yar ama gabar ha noqotay, nin walba inta la bireeyo cabsi gurigiisa nooga soo bixi waayo. Marka ma guulaysan karo nin gardaran ma guulaystalay, mana ayna ku guulaysan, wax ay gaareen ma laha. Askartay iyo ciidankii ila socdana waxa ma gaarin. Ilaahay mahadiis weeye, ayagaa ku khasaari doona, ayagaa ku lumi doona haddii Alla idmo.
Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe wax looga qabanayo dadka ganacsatada ah ee ka ganacsada dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay qaraxyo ku fuliyaan xarakada Al-Shabaab.
Waxaan ognahay oo xogaal u nahay, sidaad ogtihiin, dareyska uniformkan ee tuutaha ah ee caanka ku yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo badan baa keena, ganacsayaal baa keena, wadamaha lagu soo sameeya, Al-Shabaab laftigeedu way soo samaysataa. Hadda marka ugu dambeeyey nooc cusub oo hadda naloo keenay baa naloo sheegay inay kasoo samaysteen Yemen, kasoo samaysteen oo weli aana ciidankeen loo gelin. Marka waa ku tala jirnaa, waana ka dagaalamaynaa, waxa badanna waa samayn doonaa oo ka duwan waxa ay yaqiineen ka duwan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa way adag tahay in la kontaroolo qof Soomaali ah oo kula mida oo isku nooca tihiin oo isku af ku hadlaysin oo raba inuu mar kasta dhibaato shacabka Soomaalida u yeelo. Aad bay adag tahay, laakiin dadaalka waa badinaynaa, waana kontaroolaynaa wixii aan gacanta ku hayno.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka gobolka Galgaduud ayaa codsaday in laga gacan siiyo bangiga lagu kaydiyo dhiigga oo xilligan baahi badan ay u qabaan cusbitaalkaasi oo ku yaala degmada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan wuxuu ka soo diray Dhuusamareeb.
Maamulka isbitaalka ayaa codsaday in laga gacan siiyo si isbitaalka xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb loogu samayn lahaa bangiga dhiigga. Maamulka isbitaalka degmada Dhuusamareeb ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka gobolka Galgaduud, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb iyo kan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha isbitaalka gobolka Galgaduud Dr. Axmed Mahdi.
Sanadkii aan soo dhaafno qorshihii loo degsanay 95% waa fulay, si dhabahu u fulay. Haddii laga fiiriyo dhinaca daaweynta, haddii laga fiiriyo korarka shaqaalaha, haddii laga fiiriyo isbeddelka dhismaha xaggiisa, haddii laga fiiriyo dhanka maamulka, dhan kastaba waxa weeyaan kor ayaan u kacnay. Insha Allah waan rajaynaynaa in muxuu ahay intaas aan hore uga sii soconno oo aanan dib u noqon. Ee guutaal shaqaynaya oo gobol runtii qalliinkiisa leh, dhalmadiisa leh, daaweyntiisa guud leh, ee ka hortagiisa leh, muxuu ahay shaybaarkiisa wata, raajadiisa wata, ultrasoundigii wata, muxuu ahay shaqaale diyaar ah, aadna u tababaran, mutadawiciinana haystaa, una diyaara adeega bulshada uga baahan tahay iyo midka deegaanada nagu meersanay nooga baahan yihiin iyo guud ahaan Soomaali weyn inay fuliyaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, waxaana ay ka codsadeen ganacsatada gobolka iyo qurbajoogta Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka inay ka qayb qaataan sidii isbitaalka loogu samayn lahaa bangiga dhiigga. Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo xiray guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Wax weyn oo isbeddel xoog leh oo la dareemi karo oo qof kasta oo ama degmadan ku noolaa isbitaalku ku yaallo Amaba maaragtay ka yimid qaybaha kale ee gobolka ee horay u ogaa iyo maanta siduu uu yahay wax weyn ayaa u dhexeeya. Waxayna ku timid dadaal la sameeyey. Wax kasta oo lagu dadaalo oo howla oo la qabto, natiijo fiican ayaa laga soo saaraa.
Axmed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu caleema saarayay ugaas ka mid a ugaasyada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ugaas Cabdilaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali oo ka mid noqonaya ugaasyada dhaqanka Soomaalida ayaa lagu caleema saaray magaalada Muqdisho, waxaana xafladda ballaaran caleemasaarka iyo caanashubka ugaaska 18aad ee Ugaas Cabdilaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali ka qayb galay wasiiro, xildhibaano dowladda ka tirsan, salaadiin, ugaasyo, duubabka dhaqanka Soomaalida, wakiilada salaadiinta Soomaalida, waxgarad iyo haween. Salaadiinta, ugaasyada, wakiilada duubabka dhaqanka Soomaalida ayaa soo dhoweeyey caleemasaarkii caanashubka Ugaas Cabdilaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali oo ka mid noqonaya ugaasyada Soomaalida ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe.
Wuxuu ku soo beegmay xilli aad loogu baahi badan yahay nabadda. Marka waxaan leenahay ugaas, karaamahaaga iyo burhaantaada ku soo dhawow. Anigu waxaan rabaa intaas inaan ku soo koobo.
Marka waxaan leenahay ugaaskan nabad ku duubna u noqonayaa, diinteedu ka mid yahay. Haddaan maqannahay iyo haddaan joogno, haddii Alla yidhaahdo, anugu iska wakiilaan nahay.
Wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Saalim Caliyow Ibrow, wasiir ku-xigeenkiisa Xasan Maxamed Jimcaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka Ibraahim Isaaq Yarow, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa hadallo soo dhoweyn iyo hambalyo u jeediyey caleemasaarka iyo caanoshubka Ugaas Cabdilaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali.
Runtii waa maalin ay mudan yihiin inay u istaagaan mar labaad ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka maanta muuqanayo ee ka dhex taagan dowladda maanta aad idinku sababta u tihiin. Taasina waa door runtii idin yaalla, mana la idin farayo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in aad waqtigiina qaadan doontaan. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa ugaaska, dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Ugaas Cabdilaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali ayaa ka mahadceliyey xilka culus ee loo caleemo saaray.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kaga soo qayb gasheen munaasabadda calaamasaarkan ee aniga laygu caleema saarayay inaan noqdo ugaaskii 18aad. Waxaan rajaynayaa inaad dariiqii iyo tubtii wanaagsanayd ay ku hogaaminayeen beesha muddadii ay soo wadeen, sidaasoo kale anna aan ku dadaali doono cabsida Ilaahay, eexla'aan iyo garsoor daacada.
Ugu dambayntiina xafladda lagu caleemo saarayay Ugaas Cabdilaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali waxaa loo maamuusay si aad u heer saraysa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka aad weli daawadayaal nagala socotaan waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Jenaraal ciidamada dalkaasi Ukraine ayaa ku dhintay diyaarad helikobter ah oo ay toogteen kooxaha goonigosadka ah ee bariga dalkaasi Ukraine. Diyaaradda helikobterka oo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Ukraine ayaa lagu soo riday magaalada la yidhaahdo Sloveniski oo ku taala bariga dalkaasi, waxaana ku dhintay 14 qof uu ku jiro jenaraalka ciidamada ah, iyadoo ay socdaan dagaalo u dhexeeya dowladda Ukraine iyo mucaaradka ku dhex maraya bariga dalkaas. Madaxweynaha kumeel gaarka ee Ukraine Alexander Turchynov ayaa sheegay una sheegay baarlamaankiisa maanta oo Khamiisa inuu helay akhbaaraad ku saabsan in argagixisadu ay isticmaalayaan lidka gandaalaha Ruushka, taasoo ay kusoo rideen, ayuu yiri, helikobterkaasi. Nin u hadlay goonigoosadka ayaa horaan u sheegay in kooxdiisu ay soo riday diyaarad helikobter ah oo ciidamada dalkaasi Ukraine ay leeyihiin oo dagaal kulal kula jirta kooxaha goonigoosadka ee gacanta ku haya deegaankaas. Ninkan ayaa sheegay oo kale in howlaha ay ciidamadu wadaan ay ku gubeen guryo badan oo ay leeyihiin dadka shacabka.
Weerarkan ayaa imaanaya kadib markii goonigoosadka Donetsk ay bilaabeen inay xabaalaan dagaalyahanadii uga dhintay dagaalkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi maalintii Isniinta. In ka badan 35 dagaalyahan ayaa lagu dilay xilli dagaal adag oo dhex maray ciidamada Ukraine iyo goonigoosadka. Nin isku magacaabay inuu yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dadka Donetsk, Alexander Borodai, ayaa u sheegay qoysaskii ay dagaalyahanadu ka dhinteen in isaga iyo taageerayaashuba ay u diyaargaroobeen inay in badan ay dagaalamayaan. Hadalkan ayuu ku sheegay isagoo hortaagan qoysaskaasi oo isugu soo ururay isbitaal ku yaala Kriniski, una sheegay inuu rajeynayo inuusan wax codsiya u samaysan doonin ama caawinaada inuu u dirsado dadka Ruushka. Kiev ayaa sheegtay kuna eedeysay Ruushka inay u dirayaan ciidamo gacan siinaya goonigoosadka goobahaasi, balse Moscow ayaa iska fogeysay eedeymahaasi, sheegtana in wax luga aysan ku lahayn arrimahaasi ay wadaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Ukraine. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaye ayaana idiin soo jeedinayay. Haddii Allah awoodda la ogolaado, warkan warka xiga waxaad daawan doontaan saacaddu markay tahay 6da xilliga magaalada London, markaasoo geeska Afrikana ay noqon doonto 8dii fiidnimo. Xilligaasna warka telefishinka Universal wuxuu idinkaga imaanayaa isla stuudiyahan ku yaala magaalada London. Xilligaas waxaa diyaar u ah oo halka idinkaga soo jeedin doona waryaheena Ayaanla Xuseen Cabdi. Inta ka horeysase waxaan idinku wareejinayaa qaybihii kale ee barnaamijka telefishinka Universal. Aniga inta igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.